Ikhwaanii fillaah, dhammaan ogaaska beesha Gaaljecel, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada meesha isugu yimaad, idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, waxaan halka kan isugu nimid, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan in isugu nimaadana waafajiyey. Ilaahay mahata ka gaarto insha Allah biidnillahi alkariim intii gogashan soo qaban qaabisay. Waxaan halkan isugu nimid dhibaatada ka taagan magaalo madaxeedka gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne, fatahaadda iyo gurmadka loo fidinayo ayaan halkan isugu nimid. Waxaan halkan ku caddaynaynaa oon ku baaqaynaa, sidaad arkaysaan boorka halkaa ku qoran ee ah gurmadka fatahaadaha Beledweyne. Insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan caddaynaynaa in uu boorkaani hore u shaqaynayey, ee haddana laga jafay, boorka laga jafay si loo gargaaro dadka islaamka ah ee halkaasi ku dhibaataysan. Si loo gargaaro ayaan maanta isugu nimid in aan u caddayno boorkaasi, loona saaray guddi culamaa udiin iyo aqoon-yahano iyo dhallinyaro isugu jiro iyo haween oo ka kooban ilaa iyo tiradiisu ay tahay 15, aad iyo aad dad loo soo xulay ah oo culamaa udiin ay horkacayaan, si ay u badbaado wixii Ilaahay ugu talagalay ee dadka islaamka muxsiniinta wax haysto ay ugu talagaleen dadkaas dhibaatadu ay halakaysay si ay loo gaarsiiyo. Waa lis weydiiyaa gaarsiin kara weye, waxaa gaarsiin karaa culummada Soomaaliyeed. Marka Ilaahay idankiisa waxaan hadalkay kusoo gaabinayaa dadka Ilaahay wax u dhiibay, muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, hay-adaha samafalka, hadday dowlad tahay iyo haddii ganacsi tahay iyo haddii ay shaqaalo dowladeed tahay, dadkaasi masaakiinta in loo gurmado looguna hagaajiyey dadkaasi culummada ah ee cuqaasha la soo xulay, si ay dadkaasi wixii Ilaahay u sahla loo gaarsiiyo. Dad aan ku aamini karna iyagoo ah ayaan u soo istaagnay meesha in aan caddayno, aan mujtamaca Soomaaliyeed iyo islaamkaba aan gaarsiino inay boorkaasi la soo xiriiraan, wixii Ilaahay uu soo dhiibayo dadkaas walaalahood ay badbaadintooda ugu qayb qaadanayaan ay kusoo hagaajiyaan. Sidaasaan halkaa isugu nimid.
Maanta laisu baahan yahay inaad ka soo qayb gashaan oo aad waxaa waaye dadkaas wax ka badbaadisiin ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Annagana walaalahayn in oo aan waxaa waaye wixii un markaas ayada fikirkayna iyo aragtidayna iyo waxay noqotay in aan iskugu yeerno guddigan horey u shaqaynayey. Kow ma aha maanta isu imaadka iyo boorka unbaa maanta ima ogey waxaan hore loo shaqaynayey. Waxaa marka aan rabnaa inaad ka soo qayb gashaan oo dadkaas aad barkiina ka badbaadisiin. Waa ujeediin waxa meesha yaalla, waa ujeediin walaalayaalow. Wixii islaamka ah ama ganacsada ah ama siyaasiyiin ah ama waxgarad ah ama wax arrintaas wax ka geli kara, in aad ummaddaas walaalihiina wax ka badbaadisiin ayaa loo baahan yahay.
Ogaaska beesha Gaaljecel, nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, dhammaan inta halkan iskugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan iskugu nimid horta aad iyo aad Ilaahay mahadiis waxaa ah annagoo nabadda in halkan iskugu nimid oo nin walba oo dhibaatooyinka maanta uu fiirsanayo halkan oo ku yeela uu fiirsanayo, annagoo nabadda oo raalli ka ah oo wax in u qabana raadinayna in halkan iskugu nimid, Ilaahay mahadiis waayo. Annaga waxaa meeshan ka jira waxa Beledweyne ka dhacaya, cid kasta oo ma dalka joogta ama dibadda joogta waa arkaysaa. Cid maanta ay dabool uu ka saaran yahay ma jirto. Waxaan rabnaa in loo soo gurmado. Waxaa loo bixiyey, sida odayaashii hore u sheegeen, guddiyaa loo bixiyey. Guddigaasna inuu gaarsiiyo oo culimo awdiin ahoo waxgarad ahoo Ilaahay oo maanta wax islaameedna u baahneen waayo dadka loo bixiyey. Dadkaas waxaan rabnaa in la taageero, dadkaas waxaan rabnaa in loo gurmado. Cid kasta oo Soomaaliya inay Beledweyne u gurmato. Dadka wax loo geynayana waxaan ka rajaynaynaa iyagana ina dadka maamulka haaya inay si cadaalad ayagana wax ugu qaybiyaan. Magaalada dhinac kasta ay u kala qaxday, Beledweyne hal meel kuma qaxin, dhowr meelaas ku kala qaxay, dhibaatooyin badan iska jira. Ilaahayna ha u fududeeyo dadka. Hadda intii wax geysay aad bay u dadaashay, khayr Allah siiya. Inta wax geyn doontane Ilaahay mahadiis waayo oo Ilaahay wax uu soo dhiibo. Kii shaqaale ah inuu mishaarkiisa laba u dhigo, kii muxuu ahaaye gabadha biilka qaadanaysa hataa biilkeeda laba u dhigta, muxuu ahaay nin walba ganacsatay wixiisa haysta lama u dhiga. Intaasaan ka rajaynaynaa in lagu dadaalo. Ilaahayna waxa idin soo dhiiba, dadkaasa loo gurmada. Beledweyne qurba joogta oo dalka ka maqan, Beledweyne wax ka dhaca waa ujeediin.
Guddigaas loo bixiyey cid kastoo wax haysa halkaas ha ku hagaajisa, Ilaahayna waxa soo geliya meeshii wax ka bixin waxa soo geliya. Intaasaan annaga iskugu nimid, hala dadaalo Ilaahay idinkiis, annagana waa idin ducaynaynaa. Intaasaan ugu baxnay, wabilaahi towfiiq.
يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta uu ugu horeeya ugaaska oo soo qaban qaabiyey gogoshan iyo nabadoonnada iyo waxgaradkii siyaasiyiinta dhammaan inta ka soo qayb gashay. Intaa kadib, ujeedka maanta waa sida hore loo sheegay, waxay ahayd muujin guddi shaqaynaya maalmahan oo ah guddiga gurmadka fatahaadaha biyaha ee webiga magaalada Beledweyne ka dhacay. Guddigii aan doonaynay maanta inaan ku kordhinno codkayna oo adduunka aan u bandhigno guddigaas shaqaynaya in oo akoonadiisa halkaas ay ku qoran yihiin iyo nabaradiisa, in oo cid kasta ay gurmadkaas ka qayb qaadato. Magaalada Beledweyne waa magaalo caadi ahoo la yaqaano oo magaalo bartamaha waddanka Soomaaliya ku taallo, webiga uu maro, waa halka uu webiga Soomaaliya, webiga Shabeelle uu ka soo galo. Waxay isweydiin karaan dadka inta badan, magaaladan waa magaalo noocee ah oo mar walba ay biyaha biyibaxa laga qayliyo? Magaaladan waa magaalo buuro dhexdeeda ku taallo, ciddii aan aqoonin loo sheegayaa, webigana uu dhowr jeer ku laalaamo s u maro. Magaaladan waxay isbeddeshay markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday kadib, habka loo dego iyo habka nidaamkeeda wuu isbedelay. Meelo oo aan la degi jirin baa la degay. Marka webiga waxaa keentay marka inuu maadaama uu isbedelay habkii ama haykalkii magaalanimada oo awal ay u dhisnayd isbedelay, biibaxada iyo biyahana inuu ay baxaan, saasaa dhibaatada keentay. Magaaladaas hadda dhibaato xooggana ka jirto, dhammaan totalment magaaladaas waa burburtay oo biyaa wada galay. Magaalada way qaybsantay oo waxay kula qaybsantaa webiga laba qaybiyo, galbeed iyo afar xaafadood waay, labana galbeedka labana bariga. Intiiba biyaha way galeen. Qaybna waxay u qaxday garoonka agtiisa ama Ceel Jaalle meel yidhahda, qaybtana garoonkii hore ex garoonkii diyaaradda hore la u qaxday, qeybo kalena magaaladay ku dhex go'doonsan yihiin, magaalada biyaha ku dhex jiraan, biyahay ku dhex jiraan, meelna way bixi waayeen. Waxay u baahan yihiin dadkaas gurmad badan ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii hadda gurmadka bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay nimcadan. Nimcadana waad aragtaan, haddana iyada laftikeeda waxay yeelatay aanfooyin iyo dhibaatooyin ay yeelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad leh. Dadka ku dhintay maanta magaaladaas sidaasi waa dhowr iyo toban qof. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Magaalada sidaa u burburtay oo 100,000 ka badan ay deganeyd oo 100,000 ka badan ay qaxday, ma aha magaalada kale waxa burburay ee tuulooyinkii ku hareereysnaa magaalada oo dhan way burbureen. Waxaan codsanaynaa marka oo aan codkayna ku biirinaynaa in gurmadkan laga qayb qaato, guddigan gurmadka fatahaadaha laga qayb qaato oo aad arkaysaan akoonadiisa, taleefanada hadalka lagala soo xiriiro, guddigaas in laga qayb qaato si dadkan ay maarata iyaga waa facilitationo waxay samaynayaan dadkii gaarsiinaya oo keliya, laakiin dhaqaalaha waxaa laga rabaa ummadda laga rabaa, dad dal iyo dibad inta joogto, dowlad iyo shacab intanba waxaa laga rabaa dadkaas maanta in laga qayb qaato. Waxaan u sheegaynaa dadka wax haysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Sadaqo wax ma nisqaamiso, sadaqa maal ma nisqaamiso oo jeebka lacagta ka soo baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ayaddii hadda aan ku bilaabana, wamaa anfaqtum min shay fa yukhlifu, meeshii waxaa laga soo bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo bedelayaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad in loo gargaaro dadkaas gurmadka abaaraha. Annagana waxaan ku bixi codkaynaan ku daraynaa guddigan oo shaqaynayana oo waan u mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadata gurmadkan. Waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Aan ugu dhowaana gurmadkan iyo gargaarka dadkan walaalka ah, aan Ilaahay ugu dhowaana. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo inaan dadkaas u gaargaarno, iyagana Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka iyo waxa ka imaan karo iyo cudurrada iyo waxa ka imaan karo. Ilahay dadkaas ha ka badbaadiyo. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaan isku hayna keenay mahadle, dadkan aan gargaarno. Waad aragtaan cinwaanadooda, waad aragtaan. Waxaan ka codsanaynaa TV-yadana inay soo saaraan shaashadaha, soo saaraan akoonada iyo nabarada lagala soo xiriiro, inay shaashadaha soo saaraan aan iyagana ka codsanaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed annabiy lumiy wasalam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ogaaska beesha Gaaljecel, nabadoonnada, siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan saxaafadda ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum war labaad waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, kulankaani wax kale ma aha, kulankaani waxaa weeyaan waa qayladhaan oo ma aragtay uu ugu wen yahay Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed. Waxa weeya waa gurmad. Sida aad aragtaanba, guddiga la aasaasay oo kaasoo hore u shaqaynayay, mar labaadna sii laba kacleeyey, baryahana ku jiray tan iyo markii ay bilaabatay fatahaadda. Guddigani waa dagaalamayey, dhinac walbay u ordaayeen, howl baydana qabanayeen. Maantana waxa weeyaan waxaan usoo bandhigaynaa akownada iyo meesha lagala soo xiriiri lahaa cid kastoo wax sadaqaysanaysa, cid kasta oo ma aragtay xanuun ku beeran oo dalkooda iyo dadkooda ma aragtay baaba'ay wax ku tari karta, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar labaad, sidii mar labaad iyo mar saddexaadba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigaynaa cid kasta oo wax tari karta, ha weynaada hase yaraado. Gaar ahaan waxaan wax u sheegaynaa insha Allahu tacaala dadka waxgaradka ah oo jaabkooda wax ku jiraan ama ganacsatada ah, ardayda jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, maxaan ku iskuulaadka, dadka mushaaraad ka qaata, kuwa ganacsada haba yaraato. Insha Allahu tacaala dhammaan inta wax garanayso dalka iyo dibadda joogtaan maaragtay ugu baaqaynaa inay walaalahood soo caawiyaan. Akownkii lagala xiriiri lahaa, guddigii loo xulay waa guddi la aaminsan yahay, waa culamaa udiin, waa akhyaar, waa dad yacni lasoo xulay oo maaragtay aad iyo aad loo aaminsan yahay. Cid kasta oo wax sadaqaysanaysa waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay arrintaa iyada maaragtay gacmaha lasoo galaan. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay oo Soomaaliyeed, meel dhow iyo meel dheer meeshay ku sugan yihiinba waan u mahad celinaynaa. Soomaaliya waxa weeyaan maaragtay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, waa isu gurmatay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa nin kastoo soo naxariistay insha Allahu tacaala. Haddana waxa dhiman waxaan leenahay hala baqiyada hala dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq.